Assalaamu calaykum. Silvia Romano ama Caaisha Romano, qisada afduubkeeda, islaamideeda iyo weliba sii daynteeda marka ay ku laabatay Talyaaniga iyadoo xidhan xijaabka, waxyaabaha ay la kulantay sida in dil loogu goodiyey. Booliiska Talyaaniga ayaa ilaalo gaara ku wareejiyey guriga Silvia maadaama ay hanjabaad dil ah kala kulantay axsaabta midigta fog ee xagjirka ah.
L'elenco dei ringraziamenti del Premier Giuseppe Conte è lungo. L'intelligence, l'unità di crisi della Farnesina, i carabinieri del ROS di Roma che sin dalle prime
بعد اختطاف دام نحو سنتين انتهت معاناة المتطوعة الإيطالية سيلفيا رومانو.
Waxaa laga yaabaa in toddobaadkan aad maqashay ama aragtayba sawirka gabadhan Talyaaniga ah oo laga soo afduubay dalka Kenya, Soomaaliyana lagu hayo muddo 18 bilood ah. Silvia Romano magaca ayaa loo aqoon jiray, haddana Caaisha waa 25 jir Talyaani ah. Sannaddii 2018-kii bishii Nofembar 20-keedii waxay ku sugnayd tuulada Shakama, magaalada Kilifi, koonfurta fog ee dalka Kenya. Waxay u shaqayn jirtay hay'ad laga leeyahay dalka Talyaaniga oo dhanka samafalka ah, laguna magacaabo Africa Milla. Intaas kadib hoteel yar oo halkaa ay ka deganeed Salfiya waxaa weerar ku ekeeyey rag hubaysan oo markii dambe la ogaaday inay ka tirsan yihiin Xarakada Shabaab faracooda dalka Kenya. Waxay weerar ku ekeeyeen hoteelkii aan degganaa. 18 bilood ayay gacanta igu hayeen. Safar dheer ayaan galnay, waxaana soconnay muddo bil ah. Haa, waa bil kaamil ah. Waxa ay wateen mootooyin, mid ka mida ayaa xumaatay, waxaana muddo 9 cisho ah lugeynaynay keymaha dalka Kenya, dhulka howdka ah ee dhaca koonfurta Soomaaliya ee Jubbooyinka, keymaha sida joogtada roobka uga da'o ee dhulbaraha ka hooseeya. Soomaaliya markii aan tagnay waxa ay dejiyeen qol yar. Wax kaloo inta ay ku dartay in raggaasi korkeeda aysan taaban, wax jirdil iyo hanjabaad ahna aysan kala kulmin. Keliya ragga afka duubtay ayaa xilliyada qaar ii soo gelaya qolka aan ku jiray, waxayna ku hadlayeen af aanan fahmaynin. Waxaan ka dalbaday inay ii keenaan buug aan wax ku qoro, waana ka helay. Warbaahinta qaar ayaa tabinayey in lagu qasbay guursashada mid ka mid a raggaas afka duubtay, haddana uur tahay, balse iyada ayaa beenisay, sheegtayna arrintaas inay tahay mid xaqiiqada ka fog. Wargeyska Corriere della Sera oo ka soo baxa Talyaaniga ayaa leh waxay ka dalbatay inay u keenaan kutubo, waana arrinta nolosheeda wax badan ka beddelay. Waxaa loo keenay kutubo oo qayb ka yahay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waxa ay tidhi: "Markii aan akhriyey waxaan qanaaco ku gaaray inaan qaato diinta Islaamka. Maalintii tuulada aan joogay waxaan maqlaynay aadaanka." Haddaba qaabka lagu soo daayey ma xoog, ma si iskeed ah, mase madax furasho? Oraahyo badan ayaa laga yidhi. Ka hor inta aan la sii dayn, maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ku sugnayd meel Muqdisho u jirta 30 kiilo. Soo deynteeda warar kala duwan ayaa ka taagan. Tusaale, warbaahinta iyo kuwa wax ka faallooda ee Carabta, xitaa kuwa YouTube-ka wax ku sii daaya ee sida xaddhaafka u taageera Rajab Tayyip Erdogan, waxa ay leeyihiin waxaas gacan weyn ka geystay ama xoreeyaba sirdoonka Turkiga. Dowladda Talyaaniga ayaa leh sirdoonka Talyaaniga iyo kuwa Soomaaliya oo iskaashanaya ayaa xoreeyey Silfiya ama Caaisha Roman. Dhanka kale, wargeysyada ka soo baxa Talyaaniga ayaa leh waxaa lagu sii daayay si madax furasho ah, balse xukuumadda Talyaaniga iyo Silfiya labadaba waa ay beeniyeen. Arrintan ugu macquulsan waa in si iskeed ah laysaga sii daayay Caaisha Roman. Hadda Talyaaniga ayay joogtaa. Waxaa hadda u bilaabatay qiso kale oo soo xasuusinaysa waayihii ugu horreeyey ee afduubkeeda, maadaama sida ay sheegtay ay soo gaarayaan hanjabaado dil ah. Guriga Caaisha Roman hadda waxaa gacanta ku haya booliiska Talyaaniga, waxaana laga cabsi qabaa weeraro kaga yimaada dhanka xisbiyada midigta fog ee xagjirka ah. Dhanka kale, weeraro toosa aan geed lagu gamban ayay ku hayaan siyaasiyiin xilal ka haya Dowladda Talyaaniga, waxaana dagaalkani toos uga soconaya dhanka baraha bulshada. Dad aad looga yaqaano dalka Talyaaniga ayaa ku weeraraya baraha bulshada. Ugu dambeyn, Caaisha Romaan waxaan leenahay waxaan kugu soo dhoweynaynaa diinta Islaamka, dhibaatooyinka aad soo martana dembi dhaaf Allaha kaaga dhigo.